Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan insha Allahu tacala. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee qulqulatooyinkii dhowaan ka taagnaa bariga Galguduud iyo hadda sida wax yihiin. Sida aad la socotaanba, bariga Galguduud waayaha kan waxaa ka jiray khilaafaad u dhexeeya beelaha halkaasii wada dega, kadib markii ciidamo macawisley ah oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ka soo afduubteen qof shacab ah oo ay ku sheegeen inuu yahay argagixisu. Cali Cabdulla Sheekh Cali, Cali Geelle, ayaa 18-kii bishaan, haddaan taarikhdu iga qaldanayn, waxaa laga soo afduubtay bariga Galguduud. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Mursado ah, Sabti ah, Majabo Sabti Abakar Israafiil. Ninkaas habeen madow ayaa ciidamo macawisley ah oo kuwa dowladda federaalka ka tirsan laakiin dharka laga siibay waxay ka soo afduubteen isagoo jooga beertiisa bariga Galguduud. Ninkaas markii la qabtay, waxaa weeye durbadiiba ciidamadii soo afduubtay waxay geeyeen TV-ga qaranka, iyagoo halkaas ka sii deeyey kuna sheegay inuu yahay nin amiir weyn oo Al-Shabaab ah ama horjoogi. Jufada ninkaasi ka dhashay ee Israafiil Abakar durbadiiba tallaabay qaaday, waxayna soo qabsatay laba nin oo ka soo jeeda beesha Wacaysle, waana labada nin oo gadaashayda sawirkoodu ka muuqdo. Labadaas wiil waxba lama yeelin, waxaa weeye deegaanadii tolku deganaayeen ayaa la geeyey. Waxay ka bacdina waxaa falcelin kala samaysay beesha Wacaysle, iyadoo jidka u istaagtay saddex wiil oo musaafur ah oo u socday Xamar, oo labo tahay Abakar, midna yahay beesha Cabdalle ee Mursade. Xaaladdu halkaas markay marayso, waxgaradka labada dhinac ayaa dadaallo waaweyn sameeyey. Waxaa durbadiiba la isla qiray in falka lagu soo afduubay Caligeelle uu yahay sharci darro, maadaama Wacaysle iyo Abakar oo deriska ah dhinacaas xigta Ceeldheer ay labaduba garanayaan in ninkaasi uusan argagixiso ahayn. Waxgaradka Wacaysle dadaal weynay sameeyeen. Sidoo kale dhanka Abakarna waxaa weeye dadaalkaas ayay dhinacooda ka ahaayeen. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay in Cali Cabdulla Sheekh Cali, Cali Geelle, laga sii daayo xabsiga. Cali markii la sii daayey waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in wax la yaab leh ay ku dhaceen oo uusan marna filanayn. Bal 28 second oo horta uga sheekeynayo qaabkii loo qabtay. Waayahay, Cali hadda waa la sii daayey. Insha Allahu tacaala hal daqiiqo oo kale oo markaasi bal waxyaabaha uu dareemay ama isaga qalbigiisa ku soo dhacay markii sidaas loola dhaqmana waan idiin sii dayn doonaa. Hase yeeshee Cali Cabdulla Sheekh Cali markii lagu guulaystay in laga soo bixiyo gacanta ciidankii gacanta loo geliyey ee dowladda federaalka Soomaaliya lana sii daayey, waxaa haddana la isugu tegey oo labada dhinac ay isugu tageen magaalada Bargaan oo ku taalla bariga Galguduud, oo halkaas ayaa shalay la wada fadhiistay. Laba geela iyo 10 ariga ayaa labada beelood ku qasheen. Waxaa meeshaas la isugu keenay labadii wiil ee Wacaysle ee horey loo afduubay iyo saddexdii ka dambeysay ee Wacaysle jidka u istaagay. Waxgaradka labada beelood halkaasay isugu yimaadeen. Wiilashii la kala haystay ayaa laisku wareejiyey, iyadoo mid walba si fiican loo soo marasheeyey, wax ka hadlaysanna aysan jirin. Halkaas kelmadaha la isweydaarsaday waxaa ka mid ahaa, sida ay dadku noo sheegeen, iyadoo eed weyn loo jeediyey Wacaysle, waxaa la yidhi baa la yidhi: "Baqal ilmo wadata, bakaylo raxan ah iyo ballan Wacaysle oo fushay horay looma arag." Ee Wacayslow, heshiiska maanta la galay waxaa weeye haburina. Waxyaabihii waxgaradkii Mursade ee meesha jooga ay kula kaftameen Wacaysle ayay ka mid ahayd. Waxaa weeye marka waxaan idinkugu bishaaraynayaa in horta hawshii ayada ahayd la dhameeyey. Wiilasha hadda gadaasheeda ka muuqdana mid maxbuus uusan jirin, kuwa iyaga xaggooda jira jidka ay ka qabseen oo iyagan maxbuus ahayn, oo dhammaan labada dhinac waxaa weeye dadkii ay kala haysteen la sii daayey.
Waa barwaaqo, waa faa'iido, waa wixii aynu raadinaynay, ummadda in la nabadeeyo oo muxuu ahaytoy markaasi boggooda burcad la isu mariyo. Dabcan arrin khalad ahay ahayd wiilashan markii la afduubay. Anigu waan sheegay gacanta Abakar inay ku jiraan, waan qirannay, annagaa gacanteenna ku hayna baan horay idin idhi. Marka inaanu sii daynay inaan idin sheegno khasab bay igu tahay. Waxaan qirayaa in wiilashaas gardarro lagu qabsaday, sababtoo ah iyagu dembiba gelin. Dhinacaasaan ka eegaya markaan gardarro leeyahay, wax dembiya iyagoon gelin baa jufadaydu afduubtay, laakiin waxbaa kalifay oo xal kale ayaa la waayey. Dadku markuu waayo dowlad caadil ah oo kala celisa, bal iyadii dowlad u ahayd ay isku dirayso, waxaa weeye Soomaalidu caqli kale ay isku fahamto ma laha. Nidaamka qabiilkaa shaqeeya, sharcigana gacantaa lagu qaataa. Waxaa weeye marka taas ayaa kaliftay horta wiilashaas in la qabto, walow aan qirayno wax dembiyaho ay galeen iyagu shakhsiyan inuusan jirin, haddana waxba lama yeelin oo waxaa weeye si goonnimolena waa loola dhaqmay, si sharaflana tolkood waa loogu wareejiyey. Waxaa kuu soo haray Cali Geelle. Cali Geelle waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya khalad weyn bay ka gashay, diyadiisaa ku waajiba runtii hadday wax gartaan oo dadka meesha jooga ay system dowladeed wax ka garanayaan. Waxaan haddana idiin sii daynayaa hal daqiiqo oo isugu jira codsi uu jeedinayo Cali Geelle iyo waxyaabaha qalbigiisa kusoo dhacay markuu dhacdadan la waayahay. Cali wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay ama uu ku fikiray in dad badan oo isaga la mid ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah sidaas foosha xun ee isaga shaatiga Shabaabka loogu geliyey horay loola dhaqmay, qaarkood haddii la doonay lagu toogtay, qaarkoodna waxaa weeye dhibaato weyn lagu marsiiyey. Waxaa weeye dowladnimadu sidaasuma taalo. Dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mas'uul noqoto. Khalad baa ka dhacay, TV-ga qarankaa laga sii daayey, horjoogaa lagu tilmaamay. Waxaa weeye dulmiga intaas la eg ee ninkaas Caligeellaa qabsaday ayna u badan tahay sida isagoo u gartay in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah sidaasoo kale horey loogu been abuurtay ama naftoodaba lagu dhaafiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ragga hogaamiye ay xishoonayaan oo wax uun dowladnimo raadkeeda ay meesha ku hayaan, Caligeelle magdhow buu ku leeyahay. Dowladduna waxaa weeye raaligelin inay ka bixisaa laga rabaa si shacabka Soomaaliyeed ugu yaraan biri ugu kalsoonaado. Waa bini aadam ragga xilka haya, waan ognahay khalad wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa la yidhi qaladka garaabidiis gob baad u tahay. Kelmad noocaasaa jirto la sheego, yani hadda si isugu aadilad ma aqaan, laakiin waxaa jira muxuu ahatay kelmad noocaasaa jiray, gobaa ka garaawda khalad ay gashay. Calaa kulli xaal, waxaa loo baahanya marka sistamka dawligaa si loo aamino oo TV-ga qaranka loogu kalsoonaado, khaladkan aad qirsantihiin idinka dhacay ee shalay ummadoo daawanaysa aad ninkan ku tilmaanteen muxuu ahay argagixisada, waxaa weeye waa inaad ka garowdaan, muwaadinkaa Soomaaliyeedna magdhow aad siisan. Laakiin haddaad dhahdaan dhib male, waan ka dhuumanaynaa, shacabka Soomaaliyeed kuma kalsoonaan doono xog dambood soo gudbisaan. Amiirka ugu weyn argagixisada haddaad soo gudbisaan ee aad dhahdaan muxuu ahay toy ninkani nimankaasuu ahaa, cidna idinma aamini doonto. Waa haddaad wax garataan kabeel ahaan. Annagu haddaad soo qabsataan ragga nimankaas ku jira aan garanayno, ilaa beeluhu ways yaqaaniini, kama hadalnin. Laakiin bal ka warrama nin aan garanayno inuusan nimankaas ahayn, wax shaqaa ku lahayn, beertiisa fal markaad soo qabsato ee aad u geliso shaati muxuu ahay uusan shaqo ku lahayn, waxaa weeye sidaan kugu kalsoonaa karo way adkaanaysaa. Qabiil iyo adeegsanaya shaatigii dowladda ayaana kuwa arkayaa. Taasuna waatan keentay labadaas wiil oon wax dembiyaho ay galeen aysan jirin in lasoo qabsado, la yidhaahdo okay, Wacayslaa shaati dowle iisoo xiranaya, dadkaygii afduubana soo maaha, hay'adda adinkuna kaalaya kuwa wax afduubtad ilma adeer la tihiin. Waxa weeye waa luuqadda keliya Soomaalidu isku fahamto, walow aysan sharci ahayn. Waa luuqad khaldan, laakiin qofka Soomaaliga wax kale wax kuma fahmo. Waxaan doonaynaa meeshaas inaynu ka tagno. Meeshaas meel wanaagsan maaha, waa meel kumanaankii sane ee lasoo dhaafay aan macnaha joognay. Dowladnimo in u gudubnaa la rabaa oo dadku cid ay ku kalsoonaan karaan oo qoorte labada garab u dhexaysa ah la helo, taasoo dowladda noqon karta. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuudow, tolkaaga inaad hubaynayso Maxuu ahaytay aad shaabadaynayso qabiilo kale? In badan ayaa halkan ka sheegnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa muxuu ahaytay daliil ugu filan midda aad ku samayseen Cali Geeli. Walaalaha Wacaysle, waxaan leeyahay barwaaqaad ku jirtaan. Maanta waxaan kugu bishaaraynayaa geeliinni oo 7 maalmood ku majaduubnaa bannaan in maanta ceelka Caafi ay cabbayaan. Geeliinni ceelka Caafi ay cabbayaan, waa laga soo kaxeeyey bannaan xalayba markii nabadu dhacdo, muxuu ahaytay meeshii lagu ijaaboobay, dadkiina lasii daayay. Geel badan baad leedihiin Wacayslow, laakiin dhulkiinu waa dhul bannaan, dhul dhiloo tariiqa oo bannaan la yidhahda degan tihiin oo badda xeebteeda ah. Dhulkii geedaha lahaana Mursidaa degano, waad ogtihiin, oo dhulkiina ka weyn. Waxaa weeye marka dan baa idinkugu jirta nabadda ee nabadda adkay. Cidna ha u dowladayna, cidna ha u dowladayna, walaalayaalow. Waxaa weeye inaadan waxaan isku raacsanayn waa ognahay, laakiin yacma kastadiinna yurdhaha si muxuu ahaytay aad dhulkan Mursade weyne hawdka ah geedaha badan aad isaga daaqdaan ilaa iyo cara weyne geelinu iska socdo. Waxaa la ii sheegay deegaanka maraa la xiriir 15-kii sano lasoo dhaafay geela Wacaysle lama dabrin, wuu iska socday open, dhulka meeshuu doonuu ka maraya. Laakiin 7 maalmood saas ayaa lugaha la isugu saaray, sababtoo ah dee dhul Mursade hadduu tago lama dabageli karo, insha baa ka dhacay, rag baa afduuban. Waxaa weeye jidkana ka leexdan leeyahay ummadda masaafurka ah jidka maraysa. Wacayslow, nabadgelya. Gobonnimo maaha, raganimo maaha, xoog maaha. Qof masaafur ahoo miskiin ahoo baabuur saaran oo Xamar u socdaa inaad jidka u istaagto, adigu wadaad dhex martaan. Sidaas annaga aad jidka noogu istaagaysana kuwa kaluu dhex martaan, Abgaalka kalaad dhex martaan. Ma beenaan sheegayna? Daa'uud markaad isku dhacdan waxaad ka wareegtaan halkaas iyo Xawaadle iyo maxaa Hartabga Aadan Yaba iyo halkaasaad martaan. Waad ogtihiin xanuunka ay leedahay jidka in laysu istaago. Waxaa weeye marka waxaa leeyahay jidka ka leexda, raganimo maaha, awood maaha. Waxaa weeye dariiqa musaafurka ha loo banneeyo, dadka shaabadda iyo shaatiyaasha kala duwan lagu dhufanaya ha la joojiyo. Dhammaan dadkaas bariga guduudda galna waxaan leeyahay dhammaantiin nabadda adkeeya, walaalayaal. Xasan Sheekh waa waxaa weeye bil 3 weeyaan, shalow yimid, berri buu baxayaa. Yuu isku keendirin, isma hurtooy, hees hallayn. Anigu intaasaan leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.